Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Sharaf iyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waa Cabdiraxmaan Daahir Sheekh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin.
Allah ayaan ku mahadinaynaa bishii Ramadaan si khayr ah noogu kamilay, maalintan weyn oo shacaa'ir min shacaa'ir alislaam ka mid ahna na soo gaarsiiyey. Allah ayaan kaga mahadinaynaa in badan. Allah waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka dambe in uu nagu gaarsiiyo si nabad ah, kulankeenana uusan ka dhigin kii ugu dambeeyey. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa jiro waayadani waxaa abaarihii iyo waxaa batay waxaa weeye dhibaatooyinkii. Marka muslimiinta si guud waxaan fari lahaa in horta ay isu gacan celiyaan oo dadkaasi macnaha abaaraha ay taabteen ama si kaleba xanuunyada ama dhibaatooyinkaasi in macnaha si gaar ah sidii Soomaalida lagu aqoodi jiray oo ahayd in macnaha ay isgacan qabtaan, in dadaalkii lasii wado la labalaabo. Taasi waa taa. Dhanka kale waxa weeye dhibaatooyinka kaloo la sheegaya waxaa ka mid ah biyo la'aanta. Biyaha dadka mas'uuliyiinta ah waxaan u fari lahaa, fariinta aan u diri lahay ay tahay, walaalayaal, nin walboo mas'uul ah waxa weeye mas'uuliyaddiisaasi berri Allah hortiisa laga weydiinaya. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati", ilaa aakhiri alxadiid, xadiidka saxiixda ah. Marka cid walba ha odhanin macnaha kursiyaan doonayaa ama magacayga in macnaha aan boor ku dhejiyaan doonayaa, laakiin muhiimadda aad u soo gelayso waa in ay noqotaa bulshadaasi in aad wax ka bedeli karto. Maxaa yeelay hadda waxaad aragto in badan xaafadihii in cabaad badan uu ka jiro oo xagga biyihii ah, aad isdhehayso warse camal weeye. Marka dadkaasi ayagana fariintaasaan u gudbin lahaa. Intaa ayaan jeclaaday inaan inala qaybsado. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma sal cala nabiyina Muxamed.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله العفو والعافية، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalada muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan kuwa afka aan ku hadlaya fahmaya. Waxaana leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka dambe farxad iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo, magaaladana Ilaahay noo barakeeyo. Intaa ka gadaal waxaan ku darayaa, maadaama oo Allaha uu inaga dhigay dad muslimiina, dad oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo kitaabkiisa haysta, iyo maanta waa maalin farax, waa maalin aad iyo aad farax iyo suruurka iyo barwaaqadu ay u badan tahay. Waxyaalaha ina anfacaya waa inaynu isbooqanno, waa inaan isu naxariisanno, waa inaan isu hambaliyayno, waa inaan ninba ninka kale uu cafiyo, waa inaynu waxaynu isu qaban karno isu qabanno. Laakiin waxyaalaha reeban ee khatarka ah oo munkaraadka maalmahan dhaca oo kale, inaan madhoog iyo marooro aan hablaha intii gacmaha la qabsada la aadin, Tigtoob iyo Cali Toob iyo Nuur Toob iyo Diiryo Toob laga tago, Ilaahay diintiisa lagu farxo, laisu duceeyo, qaraabada ayeyda iyo awowga iyo abtiga iyo habaryaarta iyo eedada iyo inadeerka iyo saaxiibka si fiican loo salaamo, si fiican hudeelada loo geeyo, wax xalaaloo sharaf leh made muslimiinta cunaane. Laakiin ma raba in hablahana la qaawiyo, hudeelada la tago, la yidhaahdo maanta waa maalin ciide, aynu isku yar ciidna hablaha, oo meelaha la orordo, kolba meel la galo, webiga la galo. Qaar baa webiga ku dhacay tribka hore. Taasaan ka digayaa oo walaalada uga digayaa, inaan badiyana ma rabo. Waxaan leenahay farxad Ilaahay sanadka dambe hanugu gaadhsiiyo, Ilaahayna walaada hanoo barakeeyo, magaaladana Ilahay hanoo barakeeyo, qalbiganaga inaan islaamnimo iyo diin iyo tawxiid ha ku dilo. Wallahu aclam wa axkam, wasala Allah ala nabi lkariim.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Allah naga aqbalo cibaadooyinka aan soo sameynay bishii Ramadaan. Muslimiinta o dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si wanaagsan ee farxadda ku ciida. Waa farxad maanta. Waxaan salaamaya ehelka iyo qaraabada iyo muslimiinta o dhan dhammaan. Waxaan hawada u marinayaa salaanta oo qaalka inta assalaamu calaykum waraxmatullah. Midda labaad, waxaan rabaa haddana aan ku baaqo siday culummada maanta sheegeen oo arrinta ku saabsan muqaadaraadka ah, inay noqonin wax un afka un laga sheego maalinta ciidda keliya laga sheego, inay noqonin, inay culummada ay macnaha ficil la imaadaan ayagoo dowladda la shaqaynayeen, siday macnaha sameeyeen walaalahan macnaha ku dhaqan reer Mandheera oo dhaadha u dambeysay. Hadda bisha Ramadaan aan ku jirnay, xaafadihii bay macnaha ciidankii ay kasoo socdaan yaa lasoo qabtay wixii meelihii mukhaadaraadka ahaa, khamradii o dhan lasoo qabtay oo maaragtay dadweynaha loo soo bandhigay. Marka waxaan u sheegayaa culummada inay maaragtay ay noqon hadal keli oo maanta dadweynaha un laga sheegay, inay ficil la imaadaan, ay dowladda daba galaan oo ciidan maaragtay koox ah oo arrintan daba gasho oo mukhaadaraadkan dhibaatooyinka ku hayso ummadda ku hayso oo macnaha dhalinyaradii lagu baabi'inayo, inay noqoto ficil ahaan oo la imaadaan, ay noqon hadal un iska sheegayo oo meesha looga tago. Midda waa midda. Midda labaad, waxaan u baaqayaa dadweynaha, maadaama bisha Ramadaan laga soo baxay, si aan ognahana ay maaragtay campaign iyo wax dhan bilaaban doonto, inay noqoto campaignkan iyo maaragtay waa kursi raasigan inay noqoto si nabad leh, qof kasta uu ku raadsado waxqabadkiisa ummadda uu ka dhaadhicinayo.
Maxaa ummadda u qaban kartaa? Maxaad u soo celin kartaa? Waa inaad dadka ku raadsataa oo ku qancisaa, ee maaha aflagaado iyo caay iyo qole iyo dad la caayo. Waxba laguma gaarayo, waddanna laguma dhisu yiri, sidii madaxweynaha uu sheegay. Caaytan la caytamo waddan laguma dhisu yiri, qaranna laguma gaaro. Marka waxaa qaran lagu gaaraa oo macnaha wadannimo lagu gaaraa waxqabad iyo waxtar oo ummadda wax loo qabto, oo waxa u qabanayso ummadda u ballanqaadaysa oo run ah oo kaa dhab aad awoodi karto, waa inaad dadka u sheegto. Laakiin in ummadda sanadkii la arko 5-tii sano oo dhan been loo sheego, arrintaas ha laga waantamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.